Enjoy biyo cabaa, enjoy muxuu cabaa, enjoy cabaaya hadda cabaaya aan ku bixinaya leedahay. Enjoy xabadda, xabadda, xabadeeda, boqoradda, boqoradeeda. Waxa jooga oo soo jawaabaya ma jira miya? Waa ku baryaa ada haddaa soo jawaabno. Yes, xabadka xabadkiisa ay soo dhahday. Xabaddaas adaa ah boqoradda boqoradeeda tahay. Maasha Allah, enjoy tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirto iyo kuwa aan ku jirin. Meel walba oo aad joogtiin, nooc walba oo aad tihiin, waxaan idin leenahay galabnimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak Allah, it is galab wanaagsan. Xabadda xabadeeda waaye. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wax kale ma ku saabsana, wuxuu ku saabsan yahay su'aal tiro badan. Hal su'aal waaye oo keliya, laakiin sida lii soo weydiiyey ayaa tiro badan. Su'aashaasoo ah meel walba, nooc walba, mar walba, waqti walba, every video aniga aan post gareeya ama every video aniga aan la duubo asxaabteyda oo videogaasi ay daawadaan anigoo enjoy sameynaya, micnaheeda maxaa waaye? Anigoo biyo cabaayo, cabitaan, biyo caadi, whatever ada wixiis naqdo, anigoo biyahaas cabaayo, markay arkaan dadka waxay isweydiinayaan: Enjoya why asiga mar walba uu biyo u cabaa? Enjoya maxay tahay sababta uu biyo u cabo? Enjoya ma duubi kara miya asigoo wax cabin video? Ma Enjoya dhunta baa qalasho markuu biyaha cabaayo? Ma Enjoya meel xaraad buu ka soo baxay? Enjoya ma xabsi buu ka soo baxay? Marka waa yaabay dadka, waa ashahaatey, faja ayna noqotay. Anigana waxa aan damacsanahay intaas leewaaye inaan enjoy aniga dhiga kastoo yarnay mashquulaya. Finally waa idin mashquul yahay, laakiin maanta meeshan waxaa usoo fadhiistay sida xaqiiqda ah iyo sababta ka dambeysa inaan aniga mar walba anigoo video duubayo inaan halkaas soo istaago anoo wax cabayo. Wax kale ma aha. Maxay tahay? Ugu horeyntii, haddii aad tahay qof YouTuber ah ama haddii aad tahay qof haysto shacbiyad badan, ha badnaato ha yaraato, whatever waxay rabta ha noqoto, haddii ay ku daawanayaan even 1K, ciyaar ciyaar ma aha. 1000 qafood markay ku daawanayaan ciyaar ciyaar ma aha. Hadday ka badan yihiin iska badaa waayo. Haddii ay jirto dadkaasi adiga ku daawanayaan, maalin walbana soo hor istaagaysid, maalin walba wax un u sheegaysid, wixii rabta ha noqoto, madadaala ama qosol ama maalaayacni ama diini, whatever, mar walba, laakiin waxa wanaagsan waxa adiga dadkaasaa usoo bandhigaysid inay noqdaan waxa adiga ay kaa faa'iidaan, haba yaraadeen. Muhiimadeyda maxay tahay? Aniga marka biyaha aan cabaayo wax kale ma usoo sameynin. Waxay leeyihiin waxtar, wax wanaagsan waaye, wax fiican waaye inaad ka faa'iidaysatiin oo mar walba aan idin soo xasuusiyo in aad biyo cabtid. Haddii aadan biyo cabin, inaad xilligaas cabtid. Markii aad daawatid ani videoga aniga aan ku jiro ama videogeyga anigoo wax cabaayo, Allah oona ihaaya, firijeerka ina aadido wax soo qabsatid oo wax cabtidaan rabaa. Maxaa yeelay takhtar marka ugu horeeya aa u tagaysid muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay su-aasha ugu horeysa uu ku weydiinayo: biyo ma cabtaa? Maya. Biyo saasaasan u cabaa. Maya uu ku dhahaa, maalintii 1 litir waa inaa cabtaa uu ku leeyahay. Waay marka ii sheega, marka aniga video walba biyaan cabaaye, takhtarkana muxuu ku leeyahay waa inaa maalin walba 1 litir cabtaa? Ii sheeg marka. Waa wax fiican waaye, wax wanaagsan waaye. Maxaa ka mid ah? Cabateedkaa kuu furmaayo, keliyaha nadiif kuu noqonayo. Hadda aad awood u leedahay inaa cabtid, maalin waxaa la gaari doonaa aadan awood u lahayn inaad qunjur yar biya, ma aragti, oo lagu ogolaanaya inaysan jirin. Biyo dhan iska daa lagu dhahaye. Ilaahay ma idin keenaya. Marka aniga intaasay rabay, wax kalena maga ahayn, maadaama YouTube-kii waxyaala badan aan soo gelinayo, waxyaala badanna maalaa yacni ay iska yihiin waxyaala qosol qosol, prank prankiis, whatever, adi wixii raba ha noqotee. Laakiin waxaan isdhahay maadaama dadkan kugu xiran ay ku daawanayaan, at least wax uun ha kaa faa'iidaan. Wuxuu rabo ha noqdee, wax yar haddaa ha noqdo, maanta hal xaraf haddaa siyaasatid ama aad kororsatid, faa'iidaa kugu jirtaa. Marka anigana waxaan raadinayaa faa'iidadaas.
Maanta inaa igu soo xasuusatiin, Allah Enjoy ay soo xasuusiye. Taasna sababteeda waan dareemay, waana helay. Maxaa yeelay video hadda ka hore anigoo biyo cabaaya ayaan soo dhigay. Kuw yahay ma xasuusta. Commentskaas inaan soo qaatataa waan jeclaan lahay, maxaa yeelay asxaabtayda commentskooda dhan ayaan ka arkaa meesha ayagoo la dhahay Enjoy biyo cabaa, Enjoy muxuu cabaa, Enjoy cabaaya. Hadda cabaaya aan ku bixinaya la dhahay. Dadaa iska soo jira Enjoy cabaaya u bixinaya. Marka waxay ahayd gabaray ahayd, maasha Allah, Ilaah barakeeya. Waxay tiri: "Waxaan qastay cabitaan, fridgeka ayaan gashtay. Kadib imtixaan ayaan lahaa, examination, revision ayaan samaynayo. Kadib waxaan arkay adigoo wax cabaaya, fridgekii ayaan arkay inaa cabitaan ii yaala aan qastay, aan soo xasuustay, kadib aan soo qaatay. Enjoy, waa ku mahadsan tahay maadaama ay soo xasuusisay." Bal fiiri, dadkaas oo kale ku jira Enjoy beenaa umalaysaa ka hor, wallahi Enjoy. Marka walaalayaal, waxaa idinku tirin lahaye waqti walba iyo xilli walba ay tahay inaad biyaha cabtiin. Biyaha faa'iidooyinka aan ku helay maxay tahay? Biyaha haddii aan badsado, subaxii markaan soo kaco, biyaha markaan cabo, adiga hal galaas ama la caba, kadib cabaaraan qaadanaa, kadibaan yacni cunta calooshayda iyo jirkayga isfu furmaayo. Laakiin ma sameeya aniga inaan hor ka soo kaco, cadaysto oo qubaysto, inaan hor wax ka cuno. Maxaa yeelay dheh, aniga dhan waa isku xirxiranaya. Teeda kale, sababta aan mar walba biyaha aan u cabanay oo toobarkaasi aniga aan u soo qaatay oona igu borogaraameysan wax kale ma aha. Waxay ahayd Afgooye anigoo joogo, fijirkii salaadii ayaa lagu kicinaa. Beeraha dadka aadaa ayaa garanaya, beeraha ayaa loo baxaa. Waxaa jirta qof walba wuxuu qaadanaa cunadiisa iyo biyihiisa. Biyaha la qaadanaya ma garanaysaa? Marka biyo kale maaha, 5 litir oo caag ah biyaha intaa saaranay. Waa xamaaley, beertaa ula tegay, waa faley, uraxa kugu dhacey, waa cabay biyihii, 5-tii litir meeshaa ku dilay. Kadib waxaa soo laabanay caagii oo faaruq ah xaafadda imaanay. Marka Enjoy ah gelgeliiskaas waa u baranay. Teeda kalena kabag sii daran, Malaysia markaan imaaday, run ahaantii qof iga weyn ayaan la kulmay oo takhtar asiga ku xirnaay, caafimaad ahaan u yimid Malaysia. Markaas ayaan is sheekaysanay, isbaranay. War wuxuu dhahay: "Enjoyo, waddankan waad sii joogaysaa saan filaya. Aniga caafimaad baana u yimidoo kadib waan ka tegiyuu dhahay. Wuxuu dhahay: "Laakiin hal talan kugu darsanaa, waddankan waa khaleel, very dry waaye. Marka waa inaad mar walba biyaha cabtaa si jirkaaga uu u qooyo." Soo daad waanadiisan waan qaatay, inkastoo hadda marar badan aanan cabin. Wallaahi xaqiiqda haddii aan idiin sheego, biyaha iyo cabitaanka ma soo xasuusta markaan caadi ahay subaxii ka sokow, laakiin waxaan soo xasuustaa markii video la duway. Haddii si ka walba aga ahay video, qof aan soo istaaji kaale video duwayna, waxaan ordaa biyaha ordaa si biyaha cabo. Hadda waxaa ujeedin caag litir oo weyn ah oo half ah. Caagaas litir anigoo halkan fadhiyan oo biyaha cabeyn inaa la yaabtina laga yaabaa. Wax kale ma aha, maanta waa soomanahay. Khamiisa la raba inaan soomo. Khamiistii isbitaalan qof u raacay, waa soomi waayey, waa baajiyey. Soo daad maanta inaan guda waaye. Teeda kalena faa'iida waay taas. Isniinta iyo Khamiista waa iska dhex gashta, waa iska soomaa. Waa aragtaa maxaan ka faa'iiday? Marka ma fahmi kartaa farxad iyo qosol, sida qof waala amal waa iska qosla iska dhahaa. Soonka iyo salaada waaye. Taasina waa inaad samaysaa, maxaa yeelay farxadaada ayay ku jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediina u malaynaa hadda waa ka wada qanacdeen sababta aan mar walba aan videoga dhexdiisa aan biyaha uga cabo. Waxa badanna inaad ka fahamteen aan u malaynaa, faa'iidooyin fara badan inaad ka hesheen aan dareensanahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan kulman, waxaan idinka tagaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.